Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku yeeshay shirweyne wadatashi, kaas oo ay kusoo dhaweynayeen kuna taageerayeen doorashada qof iyo cod ee Puntland. Shirka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedyada Puntland, isimo, culimo, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, isimada dhaqanka ee beeshan, haweenka iyo aqoon-yahanka ayaa ka hadlay ujeedka shirkan, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada.
Waxaan ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inuu shirar badan inoo soo qabsoomeen, kanna uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhowaynayaa.
Shirku wuxuu daaran yahay, sida gadaashayda ka muuqata, in la taageero ay beeshu taageerto doorashooyinka qof iyo cod, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno inay Puntland ka dhacaan xilliga inagu soo aadan. Waxayna beeshu oga dan leedahay markay sidaa dhahayso inay codkeeda iyo cududeeda ku raadsato xuquuq ka maqnaa sidii loogu talagalay, insha Allahu tacaala, iyadoo ku soconaysa, insha Allahu tacaala. Taasay oga dan leedahay beesha, insha Allah.
Waxaa loo baahan yahay guddiga farsamadan iyo arrimahan ka soo wada shaqeeyey inay magaranaysaayay mooraalkooda iyo farxadoodaba ay tahay walaalahood oo si fiican u garab istaagay oo soo ajiibay, garabna taagan isamadii, culimmadii, ugaasyadii, suldaanii, dhammaan laisku wada raacsan yahay kulmada maanta.
Guryaan ku leenahay, ganacsi baan ku leenahay, khayr baan u keennay, waxbarasho. Dad xun oo quruna ma nihin, codayntana cidna nagama laha. Waxaan u caddaynayaa inta caawa shirka fadhida 10 jibaarkeed inay codaynayso, cidna ayna magan uga ahayn.
Gobollada Puntland dadka codaynaya ee waddanka u dhashay oon inagu ka mid nahay kama fogin, muwaadiniin baynu nahay. Dalka waxaynagu xumeeye maynaan arkin. Waxaynu nahay muwaadiniin, haddana waxaynu ahayn muwaadiniin intii ka horraysay kala maqnayd, laakiin maanta waxaad mooddaa inaad la fahanteen dunidu halka ay marayso.
Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Nin kastooba Ilaahay ka cabso, lafahaaga Ilaahay uga cabso. Waxa weeye taa macnaha culimadii baa joogta, anigu ma tasfiiri karo. Waxa weeye maanta idinkaa magan laydiin yahay, cidna inaydaan magan ahayn baan idiin sheegay.
Guddiga haddaay waxaan weydiiyey geedi caana le xaggee reerka ku furteen bay dhaheen, Kaah baan ku furnay bay inagu dhaheen, someennaa maqlaynin.
Waxaa muhiimaddu tahay in aynu inagu isku xirnaano oo aynu nahay hal cudud ama hal cod oo meel wada socda, laakiin hadday kala soconno meel lama gaarayno. Waxaan nagu boorinayaa wada socod, wada socod, wada socod, insha Allah.
Mar labaad, mar saddexaad aan leeyahay, kuumada ha guulaysto, kuumada ha guulaysto, insha Allahna. Hadafkeenna ha noqdo midnimada iyo wadajirka iyo istaageeridda isdhegaysiga ha noqdo.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland kana mid ah xubnaha urur siyaasadeedka ka ah ayaa beeshan ka codsaday inay codkooda ku taageeraan ururka.
Seejo kasta oo aad ka codaysaan, seejo kasta oo aad ka codayn kartaan ka codeeya. Codkiinu waxbuu na tarayaa, dowladnimaduu wax tarayaa, isbeddelka iyo dimuqraadiyadda aan wadnuu wax tarayaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, gaar ahaan magaalada degmada Boosaaso ka socduu wax tarayaa.
Xuquuq aan qarsoonayn inaannu u dagaalanno, idinku ergayno oo aannu sawirkaasu caawa markuu baxo annana aannu idin hor taagannahay, aannu Ilaahay wejigii ballan qaadaynaa. Haddii Ilaahidmo, idinkuna doorashada noogu rida, annaguna maalintii dowladnimada aynu gacanta ku dhigno iyadoo qof iyo cod ah, xuquuqdiinna inay bannaankaa la dhigo baannu ballan qaadayna Ilaahay hortii.
Waxaa la rabaa cududiinna saa u muujiteen. Hadda maanta waa laydin arkaayo, haddii shala laydinku qaldamay, beri laydinku qaldami maayo. Laakiin saynu u saaxiibno, waxaa la rabaa 25-ka bish codkiinna inaad ku ciilbaxdaan, inaad ugu ciilbaxdaan. Haddee dad badan baa casunteen oo ururo badan baa casunteene, ururka halkaan idinku yimi oo ka aha inaad ugu ciilbaxdaan ballan ma tahay? Yaanu codaynaynaa?
Beeshu hadda caawa intaan iyo in kaloo badanoo maqanna way jirtaayo, xoogaal baanu ah. Waxaan rabnaa insha Allahu 25-ka bisha Sidii la xusay, kumada iyo hal geela laysu tilmaami maayo, way is yaqaaniin. Waxaan rabnaa hashaa geela 25-ka bisha iyo ururka Kaah inaad codka siisaan si aan u noqdo xildhibaankii beesha matali lahaa 5ta sano soo socota.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.